Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa, Allaha u naxariisto, Maxamed Cismaan Mire Sayid oo ka mid ahaa odayaasha rugcadaaga ah ee saxaafadda Somaliland, oo 30kii sane ugu dambeeyey shaqaynayey, qaranka u soo shaqeeyey, xilal qaran oo kala duwan soo qabtay, maalmo xunoo qarankaa ka soo shaqeeyey oo u taagnaa, maalmo wanaagsan oo Somaliland lahaydna ka soo shaqeeyey. Raggii nabadda iyo horumarka reer Somaliland ka soo shaqeeyey buu ka mid ahaa. Waxaan ka tacsidaynaya qarankii uu ka baxay, qoyskiisii iyo bahda saxaafadda oo naga mid ahaa. Runtii wuxuu ahaa nin tala qabeena, muddo kara, dhalinyarada warbaahinta isku wada, nin kaalin weyn kula buu ahaa. Waan ka tacsideynayaa sidoo kale bahdii warbaahinta Horyaal ee guddoomiyaha uu ahaa iyo shaqaalihiisii, xaaskiisii, caruurtiisii waan ka tacsideynayaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeridu waa xaq, naf kastaana maalin bay dhadhaminaysaa. Maxamed Cismaan Mire Sayid, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin ka mid a warbaahintii waaweyneyd ee reer Somaliland, saxaafaddii qarankan lugaha u soo taagtay ka mid ahaa, taariikh runtii fiican iyo sumcad iyo karaamo ku lahaa. Iminkana isagoo ah guddoomiyaha telefishinka Horyaal TV oo uu asaasay muddo ka hor ayay maanta tiisii noqotay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegey, guud ahaanna warbaahinta reer Somaliland iyo guud ahaan warbaahinta af Soomaaliga ku hadasha iyo madaxda telefishinada ee uu ka midka ahaa iyo asxaabtiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ugu bedelo caawil khayrle ugu bedelo, isagana Ilaahay u naxariisto, janna fardowso geeyo. Ducadun baan maanta u awoodnaa, waynu ducaynaynaa.